Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa maanta kulan ku qabtay magaalada Hargeysa. Kulankaasi ugu horeyntii waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, gudoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo mas-uul ka tirsan mas-uuliyiintii soo diyaariyey kulankaasi. Waxaanay ka warameen ahmiyadda uu leeyahay kulankaasi.
Aad iyo aad baan ka mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Kolley faahfaahinta waxaa yeelan doona ciddii iga dambaysa. Intaasaa ku salay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Waxay noqotay inuu lagama maarmaan noqotay in la helo habraac lagu qiimeeyo wasaaradaha iyo hay-adaha dalka. Markaa waxaanu samaynay hagahan. Hagahan wuxuu soo socday samayntiisu muddo 6 bilood ah.
Hagaha qiimeynta iyo baadhista si dheer buu runtii soo maray. Wuxuu ahaa kolba markaanu diyaarinaba waxaan kula noqonayno ama draftka ama nuqulka u dirayna qabyada ah commissionka, madaxda commissionka iyo howlwadeennada. Taasaa markaanu isla eegaynay.
Geestooda ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaal guud oo kulankaasi kasoo qayb galay.
Dhammaanteen waxaynu nahay mas-uuliyiin, waxaynu nahay, maxay ahayday, dad ammaano haya. Ammaanadu waa laba noocood, mid maamul iyo mid miisaaniyad, labadaba waynu haynaa. Kasako Ilahay bayna la xisaabtamaya. Haddii aynaan sidaa mas-uuliyadda lanoogu soo dhiibay, haddaynaan, maxay ahayday, sideeda loo fulin, Ilaahay baa inaga dambeeya.
Maamul wanaag waxaa kaloo ku jira dad. Markaad wax maamulayso ama maamul jiro, waxa ugu muhiimsan hadafka marka laga yimaado dadka. Lacagta uguma muhiimsana, qalabka uguma muhiimsana, dadka ugu muhiimsan, shaqaalaha ugu muhiimsan, waxa ugu muhiimsan maamulayaasha, waxa ugu muhiimsan dadka kale ka shaqaynaya meesha maamulka laga hadlayo. Hanti baa ku jirto iyaduna muhiima, oo waa lacag ama waa qalab wax la maamulaya ee mar kastaad maamulaysaa. Waxaa ku jira oo isna aada u muhiima wakti, waktigaa la maamulaya.
Dowladnimada casriga ee waqtiganina tiirarka ugu waaweyn ay ku faanto waxaa ka mid ah maamul wanaagga. Tiirka maamul wanaagguna waa tiir aynu u baahannahay inaynu xoojino. Waxa la qaab dhismeedka maamulka iyo istiraatiijiyadda hay-adaha ayaa xoogga la saaraya. Taas waxa weeye in la helo wasaarado iyo hay-ado dowladeed oo qaab leh.
Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Dayib Aadan Xaaji Cali, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Markaas sanadii komishinku jiray hagihii koowaad loo sameeyo, waana hagahan ku bilaabi doona shaqooyinka iminkaanu bilaabana haddii Ilahay aan dhowaan. Warbixinaha ka soo baxana si fuula oo dhammaystiran waxaan u wadaagi doona dhammaan cidda khusayso, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyo, iyo sidoo kale daneeyayaasha aanu sida dhow wada shaqeyno oo auditka ugu horeeyo. Markaa komishinka maamulaha runtii wada soo dhaweynaya kasoo qaybgalkiina.